Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu bilaabay markani la kulanka qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu kala hadlayo arrimaha bannaanbaxyada iyo in markaasi ay la saftaan dhanka mucaaradka. Habeennimadii xalay ahaa kulan gaar ahaa ayaa qaar ka mid ah salaadiin dhaqan uu kula yeeshay Villa Soomaaliya, waxa uuna ka codsaday in isaga ay la shaqeeyaan, aqbalaan halka sano ee muddo kororsiga ah, sidoo kale markaasi ay soo dhoweeyaan wax ka beddelka dastuurkii iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo cod ee uu doonaya in uu markaasi dalka ka qabto. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markani odayaashaasi dhaqanka uu kala hadlayaa oo uu ku qanciyey in saraakiisha markaasi iyaga ku abtirsada ama lahaybta ah in ay la hadlaan una sheegaan in ay ka waantoobaan ku biiridda ama kaag dhowaanshiyaha mucaaradka oo markani abaabulaya bannaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale inay ku dhawaaqaan ay u badan tahay Badbaado Qaran labo. Saraakiil uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale Jenaraal Sanay Cabdulle ayaa ah ragga sida weyn uu Xasan Sheekh Maxamuud uu shakiga uga muujinayo. Haddaba dhammaan ragga markaasi ay isku faamilka yihiin ayaa xalay kulan gaar ah ugu sameeyey Villa Soomaaliya. Arrimo xasaasi ah ayuuna markaasi kala hadlay. Waxaa jira maleeshiya beeleed markaasi ka soo jeeda beesha Ciise Harti, kuwaas ayaa markaasi Xasan waxa uu u sheegay in isaga loo soo gacangeliyo, waxa uuna yidhi waan qaramaynayaa haddii dhallinyartaas iyo maleeshiyada iyo hubkoodaba markaasi la igu soo wareejiyo. Haddaba tallaabooyin waaweyn ayuu qaadayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna doonayaa inuu ka hortago abaabulka xooggan ee markani caasimadda ay ka wadaan mucaaradka, kuwaas oo doonaya in xukunka xoog ay ku dhaafiyaan. Warar xasaasi ah ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu markani wajahayaa khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale cabsi xooggan oo markaasi kaga imaanaya dhanka mucaaradka. Markani waxa uu u muuqdaa inuu maciin ka dayayo qaar ka mid ahaa beelaha dega magaalada Muqdisho, isaga oo si deg deg ah iskugu yeedhay dhammaan salaadiinta dhaqan iyo bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan. Xalay ilaa maanta gelinkii hore Villa Soomaaliya dad shacab aha iyo odayaal dhaqan ayuu markaasi ku casuumay, waxa uuna kulankaas u soo bandhigay in isaga ay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan doorashooyinka qof iyo cod. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Xasan dadka shacabka markani uu kala hadlayo waxaa ka mid ahaa in aysan markaasi la safanin dhanka mucaaradka oo aysan qayb ka noqonin bannaanbaxyada mucaaradku markani ay doonayaan in ay ku abaabulaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegay in mucaaradku ay doonayaan in dowladdani ay dumiyaan, hase yeeshee iyaga looga baahan yahay dadka shacabka ah in aysan noqonin kuwa markaasi la safta dhanka mucaaradka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa dowladdiid ah. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddaxileedkiisa u dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara xalay waxa uu kulan ula yeeshay odayaasha dhaqanka ee markaasi ka soo jeeda beesha ee Ciise Harti, waxa uuna si gaar ah markaasi uga codsaday in ay la hadlaan, sidoo kalena ay u caqli celiyaan dhammaan saraakiisha, kuwa horay uga soo shaqeeyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa haatan ku jiraba, in aysan safka mucaaradka ku biirin. Si gaar ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u soo bandhigay odayaasha dhaqanka ee Ciise Harti in markaasi ninka la yidhaahdo Jenaraal Odowaa, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, uu ka cabsi qabo in uu markaasi ku biiro mucaaradka, sidoo kalena uu hogaamiyo Badbaado Qaran laba oo mucaaradku ay qorsheynayaan inay ku dhawaaqaan wixii ka dambeeya ciidda. Sidoo kale Jenaraal Sanay Cabdulle ayaa isagana noqday ninka markaasi uu si gaar ah ugu gudbiyey ee odayaasha beeshani oo markaasi u sheegay in aan looga baahnayn xilligani In Badbaado Qaran 2 ay ka qayb qaataan oo ay ku dhex milmaan mucaaradka. Waxaa jira maleeshiya beeleed beeshani ka soo jeeda iyo sidoo kale beelaha kale ee isla uu ka soo jeedaan qaar ka mid a mucaaradka, sida madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isaga uu cabsi weyn ka qabo. Waxa uu ka codsaday odayaashan xalay uu ku qaabilay Villa Soomaaliya inay u soo gacangeliyaan maleeshiyaadkaas iyo weliba hubkooda. Waxa uuna markaasi sheegay uuna ballan qaaday in uu qaramayn doono ciidamadaas, isaga oo markaasi sheegay in ciidamadaasi laga dhigi doono kuwo mushaar gaar ha qaataa, sidoo kalena qaranka u shaqeeya. Hadda ogow, 4 sano oo lasoo dhaafay ciidamadaasi iyaga ah waxay ahaayeen kuwo aad u dayacan, caqabado kala gedisan dowladdu ay ku haysay, sidoo kalena xataa aan u oggolayn in ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga. Maantase Xasan waxa uu dalbanayaa in ciidamadaasi laga dhigayo kuwo mushaar qaata, sidoo kalena la qarameeyo, waa haddii ay kala shaqeeyaan danaha siyaasadeed ee gaarka ah ee Xasan isagoo uu wato. Haddaba ee daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud caqabado kala gedisan ayuu markani wajahayaa. Culayska siyaasadeed ee haystana markani ma ah mid uu qarsan karayo, oo ugu dambayn bannaanka ayuu la imaanayaa. Haddii maalmo ka hor uu isku arkayey in awood uu markaasi Villa Soomaaliya kusii joogi karayo, haatan arrimahaasi waa isku dhammaadeen, oo waxaad mooddaa inuu yahay mid xilli xun isdhiibi doona. Waxa uu dareemayaa culayska iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi doonaan mucaaradka marka ciidda la dhaafo, iyaga oo markaasi wacad ku maray in Xasan uusan xoog kusii joogi karin kursigaas, si kasta oo markaasi ay noqoto iyo wax walba oo dhacaba. Waxa uu arkaa in Badbaado Qaran 2 oo lagaga dhawaaqa Xamar uusan xamili karaynin, sidoo kalena uusan usii dulqaadan karaynin in markaasi lagu dhawaaqo Xasan inuu yahay nin markaasi xukunka xoog ku jooga, wakhtigiisii sharcigahaana mar hore markaasi uu dhaafay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culays ka duwan kii uu wajahayay maalmo ka hor. Waxa uu sheegay in hal sana uu muddo kororsi ah markaasi isaga uu samaysanayo, wakhtigiisana uu ku ogyahay 15-ka May 2027. Laakiin arrimahaas waa kuwo isbedelaya sida ay u muuqato, oo wax walba ayaa markaasi dhici karaya. Waxaana sidoo kale la arki karayaa Xasan oo markani isku dayaya inuu kulamo gaargaar ah la yeesho beelaha kala gedisan ee dega magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa uu uga cabsi qabo in mucaaradka ay u badan yihiin. Cidda uu sida weyn uga cabsanayo waa beesha uu ka soo jeedo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, oo laftigooduba ay isku hayb yihiin balse ay sii kala jifa yihiin. Sidoo kale mucaaradku waxaad wada ogtihiin in iyagana ay abaabulayaan ciidamo ay kula dagaalamaan oo xukunka ay ku dhaafiyaan Xasan, nin walbana askariga lahaybta ah in uu ka soo baxo jiidaha hore ee dagaalka iyo safka Villa Soomaaliya ayaa markaasi amar lagu siinayaa. Haddaba daawadayaal, wax badan ayaa isbedelaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma sii wadi karayo ayaa la leeyahay tallaabooyinka halka dhinaca ee markaasi isagu uu qaadayo. Waxa uuna markani garwaaqsanayaa in dadkii shacabkaa uu kalsoonidoodii dhumiyey, balse kuwa gaarka uga cabsi qaba haatan uu isku dayayo inuu ku qanciyo wadahadal iyo weliba in markaasi uu lacaga tira beel ah siiyo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaalka inuu ku xun yahay ayaa markani la tilmaamayaa, isagoo ciidamadiisa gaarkaana markaasi ee ka dhigay kuwa markaasi ay isku hayb yihiin. Dhammaan saraakiishii kale ee beelaha kale ka soo jeeday waxa uu sameeyey in uu markaasi boosaska u kala bedelo, sidoo kalena madaxtooyada uu ku aamini kari waayo. Geesta kale daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa qormo dheer bartiisa Facebooka ku soo baahiyey. Waxa uu markaasi kaga hadlay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo cabsida xilligani uu dareemayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu yidhi: madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu ka dhammaaday waxa uu isku dayayaa inuu isu muujiyo nin adag, awood leh, islamarkaana si buuxda gacanta ugu haya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hase yeeshee waxaa cad in uu wajahayo Qalqal siyaasadeed, kalsooni darro iyo jahwareer maamul. Ninkii ku adkaysanayay, ayuu yidhi, inuu sharci darro kusii joogi karo xukunka, islamarkaana aynan jirin cid awood u leh in ay ka hortagto, ayaa maanta bilaabay kulamo gaar gaar ah oo uu la yeelanaya beelaha Muqdisho dega, isaga oo taageero uga raadinaya muddo kororsiga halka sano aha ee sharci darrada ah, kana cabanaya kana cabsanaya abaabulka mucaaradku ay wadaan. Xitaa saaxiibadii ugu dhowaa ee markii hore muujinayay taageero siyaasadeed ayaa hadda isa soo taraysa sida ay markaasi ula xiriirayaan mucaaradka, iyada oo dhinacyada kale ee Soomaaliyeed iyo dhinacyada kale ee siyaasadaha ee markaasi ka dhex jira Soomaaliya, kadib markii ay ogaadeen in Xasan Sheekh Maxamuud uunan awood u lahayn meelmarinta qorshihii uu sheegay in maaraynta kala guurka siyaasadeed, waxay haatan ka dalbanayaan in ay u keeno doorasho heshiis lagu yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Ma arkaysaa? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa garbihiisa ka baxaya oo ku qancila ahnaanka wax u wado saaxiibadiisii ugu dhowaa, kuwaas oo og inuu ku fashilmay sida uu markaasi doonayo inuu doorasho u qabto. Dhibaatada hadda kuma koobna oo keli ah mucaaradka siyaasadeed, balse waxa ay gaartay gudaha dowladda iyo hay'adaha amniga. Gudaha ciidamada waxaa sii kordhaya niyadjab la xiriira musuq maasuq, eex qaraabo, eex qaraabakiil, dallacaad ku salaysan xigto iyo xiriir gaar ah, iyo dadaal darro muddo soo jiitamaysay. Saraakiil iyo askar badan ayaa muujinaya kalsooni darro ay ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, halkii isaga laftiisu uu sii luminayo kalsoonidii uu ka qabay saraakiisha iyo ciidamada aan ka tirsanayn xigtada iyo xulufadiisa u dhow. Waxaa sidaas ku abuurmay xaalad siyaasi ah oo khatar badan, ciidamada oo aan si buuxda ugu qanacsanayn Xasan Sheekh iyo isaga oo aan si buuxda ugu kalsoonayn ciidanka markaasi isaga ka amar qaata. Tani waa calaamad muujinaysa talis galay xiisad gudihiisa ah, xilkiisana markaasi uu ka dhammaaday. Koonfur Galbeed, isku dayga lagu maamulayo doorashooyin natiijooyinkooda horay loo sii qorsheeyey ayaa kiciyey xiisadda siyaasadeed iyo kalsooni darrada shacabka. Galmudugna, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lugaha la galay khilaaf siyaasadeed oo saameeyey xitaa qaar ka mid ah saaxiibadiisii ugu dhowaa ee muddada dheer markaasi ku tiirsanaa. Xaqiiqadu waxa ay tahay, mar kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud isku daya inuu isu muujiyo nin awood leh, waxaa soo baxaysa tabaryarida dhabta ah ee taliskiisa. Hoggaan isku kalsoon kama baqo shacabkiisa, kamana cabsado baraaruga dhallinyaradiisa, kumana tiirsanaado shisheeye, handadaad iyo awood ciidan si uu xukunka u sii joogo. Cabsi weyn ayaa maanta ka jirta gudaha nidaamka, qaar ahaan tan oo markaasi ka baqo baraaruga sii kordhaya ee ay samaynayaan dhallinyarta Soomaaliyeed. Muddo dheer dhallinyarada tixgelin ma lahayn, keliya waxaa la qanciyey horweyntii oo keli ah. Qabiil ayaa lagu kala qaybin jiray, dana guracan ayaa loo adeegsan jiray, waana la yaraysan jiray. Hase yeeshee maanta waxaa muuqata walaac xooggan oo laga qabo in dhallinyaradu fahmeen awooddooda siyaasadeed iyo kaalintooda mustaqbalka dalka. Cabsila'aan iyo xawaare abaabulkooda ay isbeddel ku doonayaan ayaa qalqal cabsi ku abuuray taliska sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka shacabka, qaar ahaan dhallinyarada, ay bilaabeen in ay si furan u su'aalaan sharciyadda, musuqmaasuqa, ku tagrifalka awoodda iyo eexda xukunka ku dhisan, cabsi ma sii jiri karo muddo dheer. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caburin karaa mudaharaadyo kooban, waxa uu cabsi gelin karaa dhallinyarada, wuu xirxiri karaa, waxa uu adeegsan karaa awood ciidan, laakiin ma xakamayn karo bulsho dhan oo kalsoonidii kala noqotay. Taas ayaana maanta ah caqabadda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud wajahayo. Ma aha oo keli ah mucaarad siyaasadeed, balse waa sharciyad la'aan siyaasadeed oo uu isku dayayo in uu ku qariyo sawir awood muujin.
Been aha. Haddaba sidaas waxaa yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo taabtay xaqiiqda dhabtaha ee maanta taalla magaalada Muqdisho iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddu ay ka dhammaatay oo markani wajahaya khalkhal iyo cabsi kaga imaanaya dhanka mucaaradka. Haddaba intaas aynu kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.